Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo la hadlayay TV-ga ku hadla afka dowladda ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cid loo diiday warqadda dembi la'aanta ah ee musharaxiinta xildhibaanada. Taliye Xijaar ayaa sheegay in aan weli la bilaabin bixinta warqadda dembi la'aanta ah ee loogu talagalay musharaxiinta, isagoo xusay in weli ay diyaarin ku jirto islamarkaasina si siman loogu bilaabi doono gobollada dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey in la baaro islamarkaana ay warqadda dembi la'aanta ah la yimaadaan ergada qaybta ka noqonaysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Usoo qoray horta media qolada ka shaqeysa iyo muxuu ahaa warbaahinta, aad iyo aadan uga mahadnaqayaa. Yani dadka Soomaalida siday u gaarsiiyaan, siday dalkooda uga shaqeyn lahaayeen, siday gacmaha isu qabsan lahaayeen. Warbaahintu waxay ka cayaartaa door aada iyo aada u wanaagsan. Waan kula talin lahaa qaar dhalinyarada yaryara inay dalka u turaan oo moogta waxay qorayaan wax la hubo oo aan dalkana waxyeelaynin inay tahay. In la criticize gareeyo hay-adaha dowladda iyo booliiska iyo ciddii wax qaban weyda aad baan usoo dhaweyna. Maxaa yidhaha waxbaa lagu saxaa, laakiin mararka qaarkood waxaas tiraa mararka waxaan la gaarin cid annaka hadda aanu u diidnay, cid aanu siinay marka la arkaa la yidhaaha lacawdaa la yidhaahaa aniga waa la ii diiday, hebelna waa loo diiday. Bal horta cid waraaqaanu siinay hortaa lasoo helo. Taas waxay kusaysaa cid waraaq la siiyey ilaa hadda ma jirin, cid loo diidayna ma jirin. CID da waa tageen dad badan oo musharaxiin oo raba inay tartamaan, laakiin annaka procedure dowladdaanu ku shaqaynaa, annaga siyaasiyiin ma nihin. Waxaanu rabnaa wax walba aanu qabanayno sida lagu heshiiyey golaha wadatashiga qaranku inay og yihiin oo gacanta ku hayaan. Waan soo jeedinayaa qof kasta oo musharaxa iyo qof kasta oo ergooyinka wax dooranaya ah in la baaro ummadda Soomaaliyeed inay dunuubka galeen la baaro. Anigu waa soo jeedinayaa, laakiin qaabka iyo ijraa'aadka iyo processka loo maraayo waa in standard u ahaadaa, oo kan Kismaayo loo maraayo oo loo marayo Garbahaarey oo Baydhabo loo marayo Beledweyne loo marayo inay standard ahaadaan. Standardkaana waa in golaha wadatashiga qaranka prime ministerka ana ku geyna, anu golahaas geynayna, isaguna waa inuu eegaa hadday wax ku darayaan wax ku markaa weli ma aanan bilaabin. Cid loo diiday, cid hadda loo diidayna ma jirto, cid la siiyana ma jirto, laakiin it is on the way.
Hadalka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli howlaha doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ay ka bilowdeen deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.